Maantana waxaan ka hadli doonaa cudurka infectionka ah ee loo yaqaano toxoplasmosis, kaasoo haweenka inta badan ilmaha inay kasoo dhacaan sababa. Waxaan kula wadaagi doonaa cudurkan waxa keena, calaamadihiisa, sida looga hortago cudurkan. Cudurkan waxaa keena parasite ama jeermiska dadka kor nool oo loo yaqaano parasite, magaciisuna yahay Toxoplasmosis gondii, kaasoo qofka uu ku qaadi karo sida yaanyuurta guriga kuu joogto saxradeeda haddii yaanyuurta qabto, sidoo kale hilibka aanan si fiican loo karin, ama in dhiig qof kale lagugu shubo oo qabo cudurkan, ama in xubinta jirkiisa kamid a sida kelidoo kale lagu geliyo qofka qabo cudurkan. Sidoo kale haddii raashinka ama biyaha uu gaaro, jeermiska uu gaaro, aysan nadiif ahayn oo soo gaar ah cunto ama cabto, cudurkan waa qaadaysaa. Cudurkan waxaa khatar ugu jiro inay ku dhacaan dadka uu liito difaacooda jirka, sida waxaa kamid ah dadka qaata daawooyinka kansarka, dadka HIV-ga qaba, dadka kelyaha loo geliyey ama xubno kale loo geliyey oo qaato daawooyinka ka hortaga in xubnahaas jirka uu diido. Sidoo kale dadka isticmaala daawooyinka steroidka la dhaho ama corticosteroid ayaa ayagana kamid ah dadka oo cudurkan u sahlan yahay inuu ku dhaco. Cudurkan badanaa calaamad ma leh qofkii oo qaba, laakiin calaamadoo leeyahay waxaa kamid ah qandho, jir xanuun, murqo xanuun, qanjirada jirka kusoo barara, qofkii oo tabardarro dareema, mararka qaar indha xanuun ama araggii oo xumaado. Sidoo kale haddii maskaxda uu kaa gaaro oo qofka lagu arki karo isku dhexyaac ama qalal. Cudurkan markii calaamadihiisaas la arko oo dhakhtar u tagtid, waa la baaraa baaritaan, haddii la ogaadana daawadiisa aaday u sahlan tahay. Sidoo kale waxaa daawo laga siiyaa haweenka uurka leh xilligay uurka leeyihiin si looga hortago inuu ciyaalka ay kasoo dhacaan. Cudurkan waxaa looga hortegi karaa oo kamid ah waxyaabaha looga hortegi karo in hilibka si fiican la iskaga kariyo, gacmaha si fiican la iskaga dhaqo, qudaaraha raashinka si fiican la iskaga dhaqo, in yaanyuur haddaa jeceshahay kuu joogto saxradeeda la nadaafiyo, qof loo xil saaro maalin kasta daba taagnaada saxradeeda si hadhow aysan idiin gaarsiin cudurkan. Cudurkan dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah haddii aan la daaweyn haweenka oo kale in ilmaha ay kasoo dhicisoobaan ama ilmaha calooshooda ay ku dhex dhintaan. Sidoo kale dadka HIV qabo kale iyo dadka uu liito difaacooda jirka wuxuu keeni karaan cudurro ku dhaco sanbabka. Haddaba waa parasite daawadiisu ay sahlan tahay, cudur daawadiisu ay sahlan tahay, laakiin haddaa la daaweyn dhibaato ku leh, khaasatan haweenka. Waxaan kugu talin lahaa haddaa haween tahay ama lagu guursado inaad iska baarto toxoplasmosis intay ilmaha kaasoo dhicin, iskala tacaasho oo daawo ka qaadato. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iida. Assalaamu calaykum waraxmatullah.